Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wsalam calaa sayidina muxamedin khaatim nabiyin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xikmaddii waxaan ku dhex jirnay 42aad. Sheekha wuxuu soo yidhi: laa tarxal min kownin ilaa kownin fatakuuna ka ximaari rixa yasiiru waladii irtaxala ilayhi waladii irtaxala canhu, walaakin irxal min alakwaani ila almukawini wa ana ilaa rabbika almuntahaa. Shalay aan soo laqbayn wa ana almuntahaa waxaa waaye qaayadu iyo gabagabadu iyo dhammaashada iyo naqashada ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah inuu ahaado waaye wixii ku qornaayay suxufta hore, waa kutubtii hore. Waa waxaan leeyahay yuri Ibnu Cajiiba raximah llahu tacala raxmat alabraar: alraxiilu min alkowni ila alkowni huwa araxiilu min asibaa ilaa dalabi asibaa. Makhluuq in laga guuro, makhluuq loo guuro, waxaa waayuu yidhi waa alraxiilu min asibaa ee siballaahi, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray in laga guuro, ilaa dalaba sibaa, wax Ilaahay ka soo haran in la dalbo. Waa jugjug meeshaada joog waay. Midaasay diidan yihiin culimmadan waaweyn. Waxay rabaan qofka muriidka ah, addoonka mu'minka ah, inuu la yimaado markuu Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala alhima alcaaliya, himo aada u sarraysa inuu la yimaado. Himo liidata lama rabo. Waxay aysan ogoleen himada inay ku tacalluqdo maa siwallaahi, wixii Ilaahay ka soo haray inay ku tacalluqdo ayaga ma ogolo, agtooda mamnuuc ay ka tahay. Wadaalika wuxuu yidhi, waa miithaal Ibnu Cajiibe, kaman waa latoo yidhi Ibnu Cajiiba, zahida fi dunyaa, adduunya nacay oo adduunyuu ka suhdiyey, wanqadaca ilallahi, ilaahayna u go'ay. Waa nin adduunya ka suhdiyey, Ilaahay u go'ay. Yadlubu xaal uu dalbaayo bidaalika suhdigaasna wuxuu ku rabaa uu sameeyey raaxata badani, badankiisa inuu u raaxeeyu rabaa oo tacabka adduunyada uu ka nas, taasuu uu ku rabaa. Wa iqbaal adunyaa, adduunya inay soo qaabasho caleyhi korkiisa, adduunya inay u imaato, jirkiisana u raaxeeyo. Saasuu himadiisa saas, niyadiisa saas waay. Zuhdii uu sameeyey, inqidaac ilallahi uu sameeyey, hadafkiisana wuxuu yahay, hadafkiisa waxaa waaye inuu badankaa raaxaysto, adduunyana uu helo. Waa himo aada u liidata. Muxuu sameeyey marka ninkan? Makhluuqu ka guuray, makhluuqu u guuray. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilahi wuxuu u daliishaa marka qolka Ilahi, qolka rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man inqadaca, liqowlihi liqowlihi nabiga qowlkiisa dheh sala allahu alayhi wasalam u daliila: man axad inqadaca go' ilallaahi, Ilaahay u go'o, kafaahu, Ilaahay ha kaafina, kula mu'natin, mu'no ay nafaqo dhammaanteedii, qarash dhammaantiisa. Warasaqahu, Ilaahay arsuqayo, min xaytu meel laa yaxtasibu uusan malaysanayn. Xadiiskaas waa asagoo ka ambaqaada oo ka duulaayo, asagoo wuxuu sameeyey zuhdi, inqidaac ilallaahi. Niyadiisana waxay tahay inuu iska raaxaysto, adduunyadana uu helo. Iyo waliqowlihi, nabiga qowlkiisa sal alayhi wasalama: man kaanat alaakhiratu, aakhiro niyatu, niyadiisa ay ahaato, jamaca allaahu, Ilaahay waa jamciye, calayhi amru, arrinkiisa, wa jacala, Ilahay wuxuu ka helay, qinaahu, tanaadnimadiisa, fii qalbii, qalbigiisa. Wa aatathu dunya, adduunyana waa uu imaanay, walxaal hiya saaqiratun, iyadoo dulaysan oo qasban ay u imaaneen. Axaadiistaasuu akhristay, xadiidkan iyo xadiidka hadda aan sheegayn oo kale uu akhristay.
Markaas zuhdi sameeyey, inqidaac Allah sameeyey, hadafkiisana iyo himadiisana waxay tahay raaxat lbadan iyo iqbaal adunyaa. Lama rabo saas. Miithaal kale haddanuu sameeyey sheekh, wakaman waa lato, wuxuu diidan yahay sheekha himo liidatuu diidan yahay, maqluuqka guur, maqluuq u guur. Waaya waa jugjug meeshaa jooga. Wuxuu ku miithaaliyey ka ximaari raxaa, macnaa shiidmarihii dameerkiis. Ila dameerka shiidmarihaasaa lagu xiraa, saasuu u wareegsaa, badarkuu shiidaa, meeshuu ka tago haddana kusoo naqaa, meeshuu ka tago haddana kasoo naqaa. Ninka marka meeshii loo joogaa, axaadiistaas xaqiiqadoodii macnahooda ma fahmin hadduu saasay tahay himadiis. Wa kaman waa lato zahida zuudiya fiiha fi dunyaa yadlubu khusuusiyata, khaas ahaasho iyo masiyo gaaraw dalba. Tusaale, ka iqbaali alqalqi, qalqiga idil inay soo qaabilaan oo xaggiisa ay u soo baahdaan, ay u soo dhammaadaan. Waalcizi, sharaf oo dalba iyo mahaabo, dadka inay ka hebaystaan. Qasadkiisa saas waa. Zuhdiyuu sameeyey, himadiisa waxay tahay dadka ha ku soo aadaan adiga, dadka agtooda qiimo ku yeelo, sharaf ku yeelo, ha kaa haybaystaan. Niyadiisaas waa himaca oo liidato waa oo aan fiicneen. Zuhdiga waa fiican yahay, laakiin wuxuu u niyeystay niyadaasaana aan liidata, niyo liidata waa. Ama makaclo mithaal saddexaad wey, zahida fiiha, adduunyau ka zuhdiyey, yadlubu alkaraamata, cibaadaad, mujaahidaad oo sameeya, dhafar badan, adkaar fara badan, qiro fara badan, qur-aan badan oo akhriya iyo adkaar badan oo sameeya. Wuxuuna raadiyaa markaas alkaraama. Karaamada Ilahay baxsho mogta, makhluuq leh waa karaamada ya makhluuq ka guur, makhluuq u guur leh ma marka karaamu oo rabaa markaas. Culimmadana saas maa niyadoodii marka Ilaahay caabudayan, karaama hel maaha. Ragga waaweyn waaba diidan yahay, sheekhanaaba ka mid a, lama ogoluu leeyahay saas. Adi qasadka weyn Allah, wa anna ilaa rabbika almuntahaa, waa qaayada ugu weyn, rabbi laha aada maqsuudkaaga dhan Allah bis. Hadda maqsuudkaaga Allah u noqdo, waxaan kale igaa iska samaysmaayo, iqbaalulqalqigii iyo cizadii iyo mahaabadii iyo karaamadii iyo kulli igaa iska samaysmaayo. Yah, iyagoo diyaarsana la arkaa, laakiin niyadaada ha ku xirin. Waxaa la diidaya niyadaada inaad ku xirtid, lama rabo. Qalbiga dhankaas yuu aadin, Allah bis hadafkiis waa kaas. Wa khawaariq alcaadaat, caadooyinka waxyaalaha qaririyo dilaaciyo dalbaa ninkan. Khaariqulcaada waa kutubta caqaa'idka lagu akhriyaa. Caada sideeda waxaa waa wixii dadka ay joogteeyaan oo daa'imaan, waa wixii maalin walbo waa kas oo qofka uu la kulmaayo, waa caado taasa la yidhahdaa, wixii la joogteeyo. Khaariqna waxaa waaye wixii dilaaciyo. Tiirarkan hadda oo meesha hadda aan darsiga ku akhrisanay madrasadan, tiirarkan tiir ka mid ah weligiis asoo qof salaamay amaa la arkay oo "Assalaamu calaykum yaa fulaan" ku dhahay? Ma la arkin, mogta, lama arkin. Laakiin fulaan oo fulaan kale salaamay caado waa ku dareysata. Laakiin tiir bin aadan salaamayo oo dhawaaqayo warramayo lama arkin. Saakid caadada waxay ku dareysatay inuu iska aaminsan yahay, juuqda uusan dhehayn. Haddii maanta uu dhawaaqo oo warramo, hadal la fahmi karo uu ku hadlo, waxaan leenahay qaariqulcaada waa aa dhacda beriga, mucjizaa dhacday dhahan Soomaalida caamada, mucjizaa dhacday iska dhahaan mogta. Laakiin qaariqulcaadaa dhacday, mucjiza dhihi maayo mogta, wixii ay la yaabaan mucjiza way dhahaan. Qaariqulcaadaa dhacday, waxa caadada khilaafsan oo dilaaciyey ee waxaa lagu ogaaya inuusan warramin, uusan dhawaaqin. Maantana waa dhawaaqay. Yaa ka dhawaajiyey? Allah, Ilaahay ka dhawaajiyey. Marka qaariqulcaadadaasuu rabaa, zuhdina waa sameeyey. Ama zahida fiihaa, fiiri, waa zuhdiyey, yadlubu alqusuura walxuura, zuhdiyuu sameeyey oo sharciga ogolaay.
Qasadkiisana wuxuu ku xiray makhluuq, alqusuura, saro dhaadheer, iyo alxuuru, xurulcayn, xurulcayn hel, saasuu Ilaahay u caabuday. Waa laga fiican yahay. Adaan lixaq alcubuudiyati wa ana ilaa rabbika almuntaha, qasadka weyn Ilaahay inuu ahaado ridaahu lakbar, Ilaahay inuu raalli kaa naqdo oo Ilaahay uu ku jeclaado, wax ka weyn malhimo ugu sarraysa waa xuurulcayn idaa iska samaysa, markaas waa la helaa markaas isra, laakiin qasadka weyn Allah waa. Fa hada kulluhu maxaa marka? Raxiilun min kownin ilaa kownin, waa raxiilun min kownin ilaa kownin, makhluuq ka guur, makhluuq u guur. Jannada makhluuq moo adduunyaa ka zuhdisay. Adduunye maxay ahayd? Adduunya soo makhluuq maan? Waa ka zuhdisay liajlillaahi, macnaha waa zuhdiyaa sameeya, zuhdiga la yaqiinay. Dalabkaagana wuxuu yahay qalbiga kaaga jirto janno, makhluuq waa. Waxay leeyihin ayaga culimmadan waaweyn maqaamulixsaanka gaaray, waxay leeyihin ha ku xirin makhluuq qalbigaa, ha ku xirin, Allah ha ku xiran. Wax wanaagsan waa sharcigaana qabo. Wuxuu yidhi fahada kullu raxiilun min kown ilaa kownin, famathaluhu ka ximaari daaxuunati wa yasiiru alleyla wannahaara, habeen iyo maalin dameerkaas waa socona, wa huwa fii mowdicihi, meeshiisana dhaafi maayo. Anaga ratigaan naqaanaa oo macsarada shiido, saliidda macsarada, waa socona, yasiiru leyla wannahaara wahuwa fii mowdicihi, meeshiisana dhaafi maayo. Faladii irtaxala minhu, meeshuu ka tegey oo ka guuray, huwa aladii irtaxala ilayh, waa meeshuu u socdo, meeshuu u socdana waa meeshuu uu ka guuray waa. Faman kaanat himmatuhu alxuduud annafsaaniya, himadiisa ninkay naqato naftiisa waxay jeceshahay keliya, waa lama rabo intaas. Waxaa rabaa inay naftaada inay dallacdo meel sare oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ku xirmato. Qur-aankana Ilaahay waa ka hadlay subxaana wa tacaala, labada waa ka hadlay, adduunyada Ilaah waa ka hadlay. Xuduud nafsi waxaa ka mid ah adduunyada, Suuratu Cimraan, adduunyada Ilahay zuyina linnaas xubu shahawaat, lama rabo mogta. Zuyina linnaas xubu, Ilahay waa ka hadlay, zuyina linnaas xubu shahawaat min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayl almusawamati walancaami walxarthi dalika mataacu lxayaati dunya la yidhi, wallahu cindahu xusnu lma'aab, wallaahu cindahu waa la yidhi xusnu lma'aab. Waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan waxa Ilahay agtiisa yaalo, waxaa ugu weyn waxa Ilahay agtiisa yaalo alridaa, ridaahu, ridwaanu waa ugu weyn. Markaas Ilahay wuxuu yidhi qul ku dheh, aw unabi'ukum bikhayrin min daalikum, kaas wax adduunya ka khayr badan ma idin sheegaa? Liladiina taqow cinda rabbihim jannaatun, dadka Ilaahay ka cabsan u khayr badan waxaa waa jannaatun tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mudahara waridwaanu min Allaahi wallahu basiirun bilcibaad. Waridwaanun aa lagu soo gebagabeeyey. Aayad kale waa Suuratu Bara, wacd Allahu almuminiina walmu'minaati jannaatin tajri min taxti alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanun min Allaahi akbaru. Fiiri, jannaa laga soo sheekeeyey, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Xuralcayntii iyo sarihii iyo kulli wax alla waxay ku dhex sugnaa, fawaakihidii iyo lahum fiiha faakihatun kaiiratun minha ta'kuluun. Waxaasoo dhan Ilahi muxuu yidhi? Waridwaanun min Allaahi akbaru, mid weynan badan waaye. Dalika huwa alfawz alcadiim, diiwaanta weyn waa ridwaanka Ilaahay waaye, raalaashada Ilaahay waaye. Marka muu jeedaa waxay deliishanayaan Qur-aanka, waxaan dhan ha laga guuriyaa makhluuqoo dhan, xataa aljannata qalbigaa ha ku xirin, Allah bis, qasadkaaga inuu Ilahay raali kaa noqdo. Qur-aanka laga qaato, waridwaanu min Allaahi akbar, dalika alfawz alcadiim, wa ana ilaa rabbika almuntahaa. Waaya middaa waa sheekh uu faahfaahinayo, ka soco. Waxaa marka loo baahan yaha Allah inuu niyada lagu xiro, niyadaado dhan, himadaado dhan Ilaahay inay noqoto subxaana wa tacaala. Ka soco. Waliyullaahi laa yaabiihi daarun wayakrahu an yakuuna lahu caqaarun, ayaa sheekh yidhi munaajaad.
Isagoo Ilaahay munaajaadkiisa ku raaxaysanayo. Weliga Ilaahay daar ma dunto oo himadiisii daar ma ahan adduunya ma. Wayakrahu an yakuuna lahu caqaarun, guryo iyo beere iyo inay u sugnaadaan asaga ma jeclo. Yafiru min alcaqaari ila aljawaari. Dadka cibaadada siyaaxa samaynayo, zuhdiga u go'ay, buuraha keligiisu raba inuu meel Ilaahay ku caabudo. Fatabkii xiina tafqiduhu alcaqaaru, caqaartiyaaba oonaysa, way jeclaanayaan markay waayaan. Sabuuran fii qiyaami leyli jiddan, waa mid sabrid badan waaye qiyaamuleylka, caawoo dhan waa taaganya, ya caawoo dhan waa taaganya. Sabuuran fii qiyaami leyli jiddan. Salaf saalax, dadka salaf saalax saasay ahaayeen. Waayahay. Wa sawaaman, mid soomid badan. Idaa dalaca nahaaro, maalintiina hadday qoraxda dhalasho ay dhalato waa soomaya. Macruufulkarqi kulla yowmin waa soomi jiri. Adduunkao dhan wuxuu ka qabay hal qamiis, waana dardaarmay. Wuxuu yidhi haddaan dhinto karfan waxay waajib ku tahay dadkay waajib ku tahay, moogtahay. Meydka maxaa u waajibaya? Afar shay u waajibaya. Safiinatu najaa ku soo qaata, meydka u waajiba maahana ku waajibi maayid. Ya meydka waa u waajibi maahana ku waajibi maayid. Ila meydka mukalaf maa khayr mukalaf waaye, asaga lama rabo mogta karfan, asaga dushiisa ma saarno. Dadka meesha joogo oo meydka tawlinaya laga rabaa. Qamiiskayga halay sadaqeeyo haddaan dhinto, waan ku cibaadaysanayo. Waa maalkiisa mogta. Waayahay. Wasawaaman, mid soomid badan. Wa idaa dalaca nahaaru yaquulu linafsihi, naftiisa wuxuu dhahay: jiddii wakiddii famaa fii khidmati araxmaani caarun. Markuu cibaadada ku macaansado habeenkii, markaasuu leeyahay: jiddii, dhabtayda, iyo wakiddii, dhibaatooshadayda oo cibaadada aan ku dhibtoonaayo, saasuu leeyahay. Marka famaa fii khidmati raxmaani caarun, Ilaahay in loo khidmeeyo oo Ilaahay la caabudo wax ceeb kuma sugno, saasuu leeyahay. Yunaadii rabbahu, marka Ilaahay u naadinaa munaajaad, wadamcu jaarin, ilintan waa ka socotaa, caabo dhan Ilaahay u tuugaayo subxaana wa tacaala. Waa fiican tahay iyo salaatuleyla dukatay iyo yaa kaa fiican iyo dadkan waa quurinaya. Markaa Ilaahay caabudaysa, iyaaka nacbud markaa dhehaysa, dadka waa iska quurinaya, qalbiguma soo dhacayso. Wax alla wuxuu sameeyo dhan uma muuqdaan. Wuxuu leeyahay weli addoonnimadii meesha lagaa rabo ma gaarin. Saryuusaqadhi waaga hadduu baryo, marmar mar intuu soo qaado isku fiiriya, wuxuu leeyahay: caasiyaa naqatay, addoon fiican ma tihid, addoonnimadii lagugu talagalay kama aadan soo bixin, amaa lagu bedelo oo Ilaahay kuu carooday, oo Ilahay intuu kuu caroodo oo ku masaqay, saasuu leeyahay. Waa isfiirinaya. Yunaadi rabbahu wadamcu jaarin. Ilaahay uu leeyahay marka: ina qalbii mustadaaru mustadaaru, qalbiga Ilaah waa duulay, macnaa shawqan ilayka yaa rab alcaalamiin, aaduu qalbiga ku hilowsan yahay. Ilaahay uu jeclaaday. Marka hore Ilaahay jeclaaday, yuxibuhum wa yuxibuunahu, waa mogta yuxibuhum waa marka hore Ilaahay jeclaaday. Hadduu Ilaahay jeclaa lahayn, wararkan macmacaanta badan maba ku dhawaaqeen, soo ma yaa dadka iska quurinaayo oo qodiisa ka geli lahay mogta. Waa kan yunaadi rabbahu wadamcu jaarin, ilaahi ina qalbii mustadaaru. Ilaahi markaas midaan rabno midaan waay. Ilaahi waxaan iswaafajarnaa mogta xikmadda sheekha uu dhahay: laa tarxal min makaan min kownin ilaa kownin, makhluuq ka guur makhluuq u guur lama rabo. Himadaada weyn alcaaliya ha ku tacalluqda Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbilciza. Qasadkaaga weyn ha ahaado. Wa anna ilaa rabbika almuntaha waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay maa munaa'i minka daarun, midaa duray bacd alwahaabiya, haddaan magaciisa sheegi maaye, wahaabiyada qaar ka mid ah shicirkan soo qaata. Ilaahay yaa Ilaahay, maa munaa'i, qasadkeyga maha, minka daarun, adi xaggaaga yadidiilkeyga oo xagga waxaan ka yadiilahay daarun. Ilaahu daar maahan, daar waa taqaayeen, deegaan ma ahan oo minal yaaquuta ka samaysan oo ka ahaatay jawhar gaduudan, yaskunuhal jawaaru, gabdhaha ay degan yihiin, guryo oo yaaquud ka samaysan, gabdha xuralceen ay degan yihiin.
Qasadkayga Rabbiyo ma ahan, uu yidhi, aniga oo adiga aan kaa rajahayga weyn aan kaa leeyahay kaas ma ahan. Walaa jannaatu cadnina ma ahan, yaa Ilaahay. Makhluuq le la taagan yahay waxaas oo dhan. Jannaatu cadnin makhluuq waaye, yaa Ilaahay. Walaa shajaruna ma ahan, geedo oo tusayinuhaa ay qurxinayaan athimaaru, geed oo aad u baxay oo thimaartiisa yaab yaab ay leedahay si fiican. Hadduu geedka thimaar u yeesho, qurux kaliya waa, indhaha u roon yahay. Ma ahanu yidhi qasadkayga. Walaakin wajhuka albaaqi munaa'i. Subxaana Allah. Walaakin wajhuka albaaqi munaa'i, raalli ahaashadaada oo baaqiga oo hadhoon oo aan dhammaanayn ah munaa'i qasadkayga ah. Waxaan waa makhluuq. Xataa moogtahay jannada iyo makhluuq waaye, daa'im ahaashadooda bidaad ma ahan. Baaqi waa jannad, ma baaba'do, laakiin baaqin billaahi waay. Aljannatu baaqiyatun billaahi, baaqiyaasha Ilaahay ku haayo subxaana wa tacaala. Ya marka walaakin wajhuka albaaqi munaa'i, ridahaaga weyn oo aan dhammaanayn waayo yidhi qasadkaaga, qasadkayga. Bihi biwajhika, raalli ahaashadaada, famnun galladayso Rabbi Raxmaano, adaa haysee isii Rabbiyo. Caawa dhan Ilaahay tuugaaya. Fafii daaka alfakhaaru yaa Rabbi, fafii daaka alfakhaaru yaa Rabbi. Kaas Rabbi waxaa ku sugan Ilaahayo faan, wax lagu faana asaga waa xuralcayn iyo janno iyo qusuur iyo daarar iyo waa laga wen yahay. Waridwaanu min Allahi akbar maho. Muxuu hadlayay sheikhan? Ase waxaa la yidhi suu leeyahay, fiiri, janno ma rabuu yidhi. Ilaahayaan caabuda, janno ma rabuu yidhi. Jannada ambiyadaa dalbeen, saalixiintaa dalbeen. Fasar xumeen yaa fasar xumeeyey, yaa ku dheelay. Fiiri, sheekha wuxuu fasiraya qasadkiisa weyn waxaa waa ridwaanu min Allahi akbar, dalika walfawz alcadiim. Asana muxuu yidhi? Fafii daka alfakhaar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilahina waa yidhi. Waa u jeedaa marka yaan marka been ummadda yaa loo sheegin, yaa la ajarin, yaan yaa culimmada ha laga leexdo haddaan warkooda la fahmayn. Culimada haddaan warkooda la fahmayn, saalixiinta ka leexda. Haddaan idinka fahmayn, dad fahmayaa jiro. Waxay ku hadlaayaan waa wax jira waaye, nusuusta waafaqsan, shareecada waafaqsan waaye, iska hadli maayaan. Shareecada waafaqsan yihiin. Ma ujeedaa Ilaahay maamunaa'i minka daarun ya maxay waafaqsan tahay aayadaha Qur'aan. Markii jannada laga soo sheekeeyey, marka Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey waridwaanun, weli tanwiin waa la tanwiiniyey, intaa looguma samayn. Waridwaanun min Allaahi akbar waa la yidhi. Asana wuxuu leeyay walaakin wajhuka albaaqi munaa'i, aasaa Ilaahu rabaa wey qasadka. Marka uu ka leeyahay marka sheekha xikmadda waa midaas. Wuxuu leeyahay himo caaliya lala yimaado Ilahay haddii la caabudayo, zuhda haddii la sameynaayo, waxaan wixii Ilaahay ka soo rar dhan yaa niyada lagu xirin. Maqaam weyn oo sare waa laga hadlooyaa waaya. Kan hadda saas u hadlayo, hadduu ri'a uu ka badbaado, nasiib leeyahay. Hadduu cibaadaysado ya ri'a haddaad ka badbaadid, haddaad wax kale aad oo cibaadaad oon liwaji Ilaahi aysan ahayn, ridwaanka Ilaahay ku hel aadan ahayn, makhluuq ku raadi, waxaa uun ka tagtay ri'ihii bis, riyahiyaa ka tagtay, inkastoo aysan madmuum ahayn. Midka labaadan sheegaa, maqaamka labaad madmuum ma ahan, ya waa laga sarreeya, laakiin waxaa madmuum ah ri'aa dartiisa inaad u camal fashid. Sadaqaa bixisay liajli naas, ri'aa naas, sumca, taasaa madmuum ah. Laakiin thawaab hel madmuum ma ahan. Sheekhana cibaaradiisa warkiisa kuma jirin taas, madmuum ma sheegin. Wax sare uu sheegtay oo dalbe, himadiisa aada u sarraysa waayahay. Marka waxaa habboon ninka muriidka ah oo xirowga ah himadiisa inuu kor yeelo ila almalik almajiid, Allaha boqorka oo majiidka ahay inuu u kor yeelo, oo marka uu ka tago, uu ka guuro min ru'yat alakwaan, makhluuqaadkan aragtadoodii inuu ka guuro, ilaa dalaba shuhuud almalik dayaan, malikuldayaan, Allaha oo boqorka ah oo abaalmarinta badan, shuhuudkiisa, dalabkiisa intikaa middaa uu raadiyo, sida sheekh haddaan sheegayn oo kale. Walaakin wajhuka albaaqi munaa'i tarxalu min addaliili.
Waxaad ka tege daliil iyo burhaan ilaa rudbati shuhuud walcayaan. Ma ogtahay kanaa weyn, shuhuudkaa weyn, waa qaayat lqasdi wa buluuqu lmuntahaa. Wa marka walaa tarxal min kownin ilaa kownin, maqluuq ha ka guurin, maqluuq ha u guurin. Waa miithaali sheekha ibn Cajiiba bian tatruka xaddan aad ka tagtay min xuduudi nafsika, naftaada xuduudeeda wixii kamid aad ka tagtay. Waa zuyina linaas xubu shahawaati min annisaai, waa ka tagtay, waa ka gudubtay, kalama jeclid, waa ka dalacday, adduuniya qalbigaa kusoo dhici mayso. Dalaban lixaddin aakhara, xaddi kale haddina oo aad macnaa waa ka tagtay xaddi, xaddi kalaa rabtaa, lama rabo. Allah dalab subxaana wa tacaala oo fatakuuna marka ka ximaar aladii saara minhu huwa aladii caada ilayh waaya. Watashbiihu bilximaari, maqluuqa guur ninkii sameeyey maqluuq ka guuray markuu cibaadaysana maqluuq kale u guuray, wuxuu ku shabahay sheekha bilximaari. Tashbiihaas waxaa daliil, waa mid tusin calaa balaadatihi, damiinnimadiis, wa qilati fahmi. Dameerka moogtaa waa damiin, waa damiin, fahmkiisna waa yarya ya. Marka ninka saas yeela, zuhda sameeya liajli dunya, liajli iqbaali dunya, liajli raaxati badanihi, liajli alkaraamati, liajli iqbaali alqalqi, liajli xuralcayni, waa fahamkiisaa yar. Idcile low fahima can illaahi laraxala can xuduudi nafsihi wa hawaahu qaasidan alwusuul ilaa xadrati mawlaahu. Falaa tarxal ayuha almuriidu min kowni maqluuqin, min kowni maqluuqin ilaa kowni maqluuqin wa mithlik. Maqluuq ha ka guurin, maqluuqna ha u guurin adig kula mida waay. Walaakin irxal min alkowni ila almukawini. Allah qaaliqa aad qasadkaaga weyn Ilaahay ha ahaado. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa waraxiilu, wallahu aclam.